Waa 11-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xiisada dalalka Masar iyo Iiraan ayaa cirka isku sareertay. Iiraan ayaa waxay u yeertay safiirkii Masaarida ee Tehraan. Xaaladda faraha ayay ka baxday, waxayna u muuqataa in Masar haatan loo haysto dacwatii ugu weyneyd oo ku aadan dal kale oo markaasi Masar ay taageero siisay. Wararka ugu waaweyn ee wakaaladaha wararka maanta ay ka qorayaan iyo xaaladda oo u muuqata mid ismariwaa xooggan uu jiro, su-aalaha la weydiiyey Masar oo jawaab laga rabo ayaynu fiirin doonaa warka. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ee warbaahinta caalamka waxa ay falanqeyn xooggan ka samaynaysaa maantay hadalkii uu markaasi ku dhawaaqay ama hadalkii ka soo yeeray dheh baarlamanka dalka Waqooyiga Kuuriya. Sidaad og tahay, fiidnimadii xalay xilliga Bariga Afrika, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku dhawaaqday wax lama filaan ah. Arrintani oo caalamka aan horey uga dhicin ayaa waxa ay tahay mid ay ugu gogol xaarayso si dalkeeda aysan uga dhicin wixii qabsaday Ayatullaha dalka Iiraan. Waa maxay waxa Kuuriyada Waqooyiga ansixisay caalamka qaylisiiyey? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee warka wuxuu noqon doonaa Turkiga isballaarintiisa Afrika, Asia iyo badaha Carabta waxay walaac ku abuurtay Israa'iil. Digniinta ka soo baxday Israa'iil ee ku aadan isballaarinta Turkiga iyo waxyaabaha ay sheegeen ayaynu fiirin doonaa, iyagoo u arka khatar cusub. Falanqeeyayaal ka hadlay telefishinka ee Channel 13 ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay khatar cusub oo xooggan oo dhinaca badaha ah ayaa nagu soo socota. Warka ayaynu ku fiirin doonaa, qodobkaas waynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkani share garay, like, si aragtida qaybta commentiga asxaabteena YouTube. Fadlan channelka subscribe siista. Waynu ka raaligelinaynaa wararkeena dib u dhacay ee maalmo kooban oo markaasi ay noola shaqo markaasi ku maqnay intaasi oo dhanse. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, dowladda dalka Masar waxaa haysata xaalad adag. Masar iyo Iiraan waa ay ka dhex tafantay, waxayna u muuqataa mid markaasi dalka Masar uu markaasi faraha la galay xaalad ka weyn. Safiirka Masar ee dalka lagu magacaabo Iiraan u fadhiya ayaa loo yeeray, waxaana wax laga weydiiyey sababta ciidamada Masar oo hubaysan loo geeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan dhowaan ayay dhacday. Imaaraadka Masar waxa ay geysay ciidamo, kuwaasi oo la sheegay inay amniga Imaaraadka ay sugayaan. Xoogaa lacag ayay ka qaateen Masaarida, xoogaa waa iska jeebka oo maaragtay xaaladdu waa ka xun tahay. Markiiba waxaa la sheegay oo lagu dhawaaqay in ciidamadani ay noqon doonaan kuwo u dagaalama. Waa markii Alsiisi uu geeyey dhinaca Imaaraadka, Imaaraadka isla markaasan ka difaaca cadowgeeda. Maantay waayo cidda cadowga u ah Isutagga Imaaraadka Carabta? Waa Iiraan. Iiraan marka waxay u yeertay safiirkii Masar, waxay weydiisay: "Waa maxay cadowga aad ka difaacaysaan Imaaraadka?" Masar waa isbedeshay, waxay sheegtay in ciidamadani loo geeyey tababar, sida lagu qoray warbixinta Middle East Eye. Safiirka dowladda dalka Masar u jooga Tehraan ayaa waxaa looga yeeray xafiiska ee markaasi dhinaca dowladda dalka Iiraan, iyadoo markaasi uu la fariistay xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee dowladda Iiraan. Waxaa wax laga weydiiyey, ayaa la yidhi, sababta ciidamada xooggan ay u geeyeen dhinaca dalkaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ujeedada ka dambeysa. Hase haatee Masar safiirkeeda waxa uu u sheegay hoggaanka sare ee Iiraan in ciidamadani ay yihiin kuwo markaasi tababarayaala oo tababaraya, ayuu yidhi, ciidamada dalkaasi Imaaraadka.
Sidoo kale hubka ayuu sheegay inuu yahay hub markaasi tababareed oo aanu ahayn hub wax lala beegsan karo ama wax lagu layn karo. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii ay dowladda Masar ay heshiis dhinaca difaaca la gashay dowladda dalkaasi Imaaraadka. Haddaba warbixinta marka aynu ka soo baxno, tacliiqeeda wuxuu noqonayaa: Masar markii horena waxbay sheegtay, markii dambena waxbay sheegtay, kee runa lama yaqaan. Markii dambe Iiraan waxay u sheegtay: "War annaga meeshaan difaacu maana tegine, nimanka waana ka beriisaynay." Waa ka bir Masaaridu waa iska moogtahay xoogaa, waa iska jeebkooda waa iska liitaa. Carabahaasay ka daba wareegaan, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dadkaasay ka daba wareegaan, moogtahay. Marka jeebkana waa ka liidanaa buu yidhi. Si cad waysan dhihin, laakiin waa sida muuqata, xoogaa lacagay kaga qaateen, kaga cuneen. Laakiin ma jirto wax weerar annaga Iiraan aan maalinka maanta ku nahay. Waayahay, qodobkaas intaas ayuu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warka wuxuu noqon doonaa isballaarinta Turkiga ee bariga fog, bariga dhexe ilaa ay qaaradda Afrika. Waxa uu walaac xooggan ku abuuray Israa'iil oo u aragta arrintan inay tahay mid soo dhoweynaysa weerar adag oo markaasi lagu hareereeyo ee Israa'iil. Waxaan fiirinaynaa warbixinada Middle East Eye ay ka qortay TV-ga channelka 13aad dood ka dhacday xalay oo ay ku sheegteen Israa'iiliyiintu in arrintan ay tahay mid faraha kasii bixinaysa xaaladda. Min Qubrus ilaa iyo Yeman, min Libiya ilaa iyo Suudaan, Soomaaliya, dhanka kale kasoo wareeg Sacuudiga, Qatar ayay Turkigu ciidamadooda geeyeen, maraakiibtooda geeyeen. Sidaas daraaddeed tani waa mid u muuqata mid annaga la doonayo in nalagu wanjalo, aakharana loogu diro. Waa in deg deg looga howlgalaa. Waayahay, warbixinta aynu marka toos u akhrino. Warbixinta lagu qoray Middle East Eye ayaa waxay sheegaysaa in dowladda dalka Israa'iil ay ka walaacsan tahay, islamarkaasna ay fartay, ayaa la yidhi, wasaaradda difaaca ee dalkaasi sidii ay si dhaba ugu fiirin lahayd isballaarinta Turkiga ee bariga dhexe iyo weliba bariga Afrika. Arrintani ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa isballaarinta oo gaartay heerarka dalalka Yemen, Qubrusta Griiga ilaa Qubrusta Turkiga ilaa iyo markaasi waxaa la yidhi dhinaca dalka Algeria oo dhowaan heshiis Cabdicasiis Tabuni ay wada saxiixdeen Turkiga. Israa'iiliyiintu waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen isballaarintani oo ay u arkaan inay tahay mid la doonayo in dalkooda lagu hareereeyo oo jidna aan loo banaynin. Waxaa lasoo afjaray colaadii iyo weliba isriixriixii Masar kala dhexeeyey Turkiga. Maantana waxay u muuqataa tii Algeria. Horey waxa ay u fadhiyeen dhinaca Qubrus, haatan waxa ay ciidamadooda ay markaasi geynayaan, ayaa la yidhi, dhinaca dalalka Carabta. Hase haatee tani waa mid aan laga fiirsan oo u baahan in si dhaba loo eego, ayay warbixintu leedahay. Ujeedooyinka guracan ee Erdogan waa in awoodda iyo weliba isballaarinta Israa'iil uu ka hortago, isaga oo markaasi ku daboolaya wax ogaanshe la'aan u eg oo caalamka inuusan arkayn oo kale uu markaasi Turkigu u dhaqmayo. Saatee waxa ay sheegeen in arrintani haddii ay sii socoto ay noqon doonto mid keenta dagaal weyn oo ka qarxa dhulka bariga dhexe. Horey Turkigu wuxuu u sheegay in isballaarintiisu ay tahay mid nabadeed. Wuxuu horey u sheegay in isballaarintiisu ay tahay mid uu ku doonayo in uu markaasi ku horumariyo awooddiisa, wax soo saarkiisa iyo weliba saaxiibtinimada uu dalalka kale la leeyahay, balse dagaal aanu doonaynin. Saatee Israa'iil waa qaylisay oo waxay leedahay macquul maaha. Waa hagaag, qodobka ugu dambeeya ee warka ee dastuur, qodob dastuureed kii ugu yaab badnaa ayaa lagu ansixiyey Waqooyiga Kuuriya. Ninkii Kim Jong Un ahaa qodob wuxuu ansixiyey sheegaya in haddii la beegsado isaga oo la dilo, sida ayatullihii Iiraan ku dhacday, ay u fasaxan yihiin ciidamada ilaalada dalkaasi shuuciga ah inay adeegsadaan hubka nucleerka. Dal allaale iyo dalkii lagu tuhmo inuu dilo madaxweyne, inuu dilay madaxweynaha iyo kuwii caawiyey. Marka kuwii caawiyey marka lagu leeyahay waa Koonfurta Kuuriya oo dar Islaam ogta, iyaga xaggooda unbaa laga soo weerari karaa. Waa in si dhaba loogu adeegsadaa awoodda nucleerka, aan laga labalabayn. Warbixinada oo xalay soo baxay ayaa maanta faahfaahintooda TV-yada caalamiga ah ay ku baaheen, iyadoo qodobkani uu yahay qodobka ugu weyn.
Ee caalamka markii ugu horreysay laga ashqaraaray, laga naxay, laga yaaban yahay. Si kastaba ahaatee, qodobkani waxa uu saameynayaa dalkii isku daya inuu dilo madaxweyne Kim Jong Un iyo dalkii saacideeya ama ka taageera dilkaasi, ha noqoto in gantaalka dhulkiisa laga tuuro ama wax kale ha noqotee. Ninkan marka gantaallo waaweyn buu adduunka u haystaayo, wuxuu doono uu ku samayn karo oo cidna uma joojiyo. Xaaladaasna waa soo korortay. Wixii warara dheeriyana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa.